Alxamdu lilaah, waxaa inoo bilatay bil barakaysan oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam si gooniya ugu dadaali jiray, dadkuna aalaa ay moogan yihiin amaba ay qaflad kaga sugan yihiin. Waa bisha Shacbaan. Imaamu Nasaa'i wuxuu ka soo wariyey saxaabigii jaliilka ahaa ee Usaama ibnu Zayd, xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wabnu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, inuu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Kumaan arag adigoo ka soomaya bil bilaha ka mida inta aad ka soonto bisha Shacbaan. Kadibna nebigu wuu u jawaabay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: bishaa Shacbaan waa bil ay dadku moogan yihiin oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan. Wuxuu nebigu ka wadaa sala allahu calayhi wasalame laba bilood oo waaweyn ayay bishani u dhaxaysaa. Markaasay dadkii u fiiro yeelan waayeen oo ay fahmi waayeen qiimaheegii oo way hoos martaa. Bisha Rajab oo ashhurulxurumka ka mid ah iyo bishii Ramadaan ee bishii soonka ahayd ayay bishani dhex dhacday. Wuxuu nebigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalama: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil dhexdeeda camalada loo bandhigo Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Waa bil dhexdeeda camalada loo kor yeelo oo loo bandhigo Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Liajli dalik fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelahay in camalkayga Alla weyne loo kor yeelo oo loo gudbiyo aniga oo sooman, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa jira, walaalayaal, bandhig yowmiya oo Alla weyne camaladeenna loo bandhigo, iyo bandhig usbuuciya, iyo bandhig sanawiya. Bandhigga yowmigii wuxuu dhacaa labada salaadood ee malaa'igtii habeenka iyo malaa'igtii maalinku ay ku kulmaan, waa salaada subax iyo salaada casar. Camalladeennii baa Ilaahay loo bandhigaa jala jalaaluhu. Camalkaynu samaynaynay maalinkaasi, yowmiyadaasi ayaa Ilaahay loo bandhigaa jala jalaaluhu. Waxaa kaloo jira cardi usbuuciya oo toddobaadkiiba hal mar ayaa camalkeenna Ilaahay loo gudbiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalinka Khamiista, habeenka Jimcuhu uu soo galaayo, oo xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Ibnu Rajabna uu sanadkiisa xasan ku tilmaamay, ayaa wuxuu ahaa: ina acmaala bani aadama tucradu kula khamiisin laylata aljumuca falaa yuqbalu camalu qaadici raxim. Camalada bini aadanka Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala khamiis kasta habeenka Jimcaha. Falaa yuqbalu, lama aqbalo, camalu qaadici raximin, ruux rixim goys ah oo xigtadiisii jaray oo aan xidhiidhin camalkiisa lama aqbalo, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jira cardi sanawiya, sanadkiiba hal mar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaladii aynu sanadkaa samaynay loo bandhigaa. Cardigaa sanawigiina, sida xadiiskaa aynu akhrinay ee Imaamu Nasaa'i uu sunankiisa suqraha ah ku wariyey ku sugan, waxa uu dhacaa bishan barakaysan ee Shacbaan buu dhacaa. Waqtiyadaasi haddaba cardigu uu dhacaayo ee camaladeenna Ilaahay sida goonida ah loogu gudbinayo, waxaynu u baahannahay laba shayba inaynu ku dadaalno. Waqtigaasi waa inuu ina soo maraa innagoo camal wanaagsan iyo cibaado gacanta ku hayno. Waa inuu ina soo maraa innagoo iska ilaalinay wax kasta oo dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay inaga hor joogsanaya: xaaraan cun, rixim goys, cuqdad, caloolxumo, wax wal oo dembiya. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba ka taga, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa in wakhtigaasi uu ina soo maraa innaga oo nadiif ah. Waa in salaada subax iyo salaada casar wakhtigoogu inoo soo galaa innagoo jamaca ku jirna safka hore ee salaada. Waa in maalinka Khamiistu ay ina soo martaa innaga oo sooman, camal wanaagsan gacanta ku Hayna. Waa in habeenka jimcuhu inoo soo galaa inagoo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam carabka ku hayna. Diibu lfu'aada wafaakum bidikri taaha wadiibu bihi almala walmaxaafil id kullu shayin yatiibu. Waa in bishan Shacbaan ay inoo soo gashaa inagoo diyaara. Waa inaynu bisha Shacbaan si gooniya ugu dadaalnaa camalada suusuuban, gaar ahaan soonka, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam: fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Bishan Shacbaan waxaa ku dhex jira habeen fadli gooniya isaguna siile. Waa habeenka 15aadka, waa habeenka bartamaha bisha Shacbaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, sida ku sugnayd xadiiskii uu Imaamu Ibnu Xibbaan saxiixiisa ku wariyey, Imaamu Ibnu Maajah iyo Imaamu Dabaraanina ay wariyeen: yadalicu allahu calaa jamiici khalqihi leylata anisfi min Shacbaan, fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacdaa oo uu soo daymoodaa khalqigiisa dhammaantood habeenka leylata nisfi min Shacbaan. Markaasuu dhammaantood u dembi dhaafaa ilaa laba ruux mooyaane, ruux mushrik ah iyo ruux mushaaxin ah oo cuqdad qaba ah. Mushriku waxa uu meesha ka saaray xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, waa kii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixaynka. Xaqa uu Alleh ku leeyahay addoomihiisu waxa weeye inay caabudaan oo aanay cidna ugu shariik yeelin. Mushriku xaqii Alleh ayuu duudsiiyey, cibaadaduu Alle weyna uuni lahaa ayuu cid kale kula dul kufay oo uu kula duldhacay. Mushrigaasi ma istaahilo habeenkaasi in loo dembi dhaafo, marnaba in loo dembi dhaafo ma istaahilo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ka kalena waa mushaaxin, waa cuqdad qabe. Wuxuu meesha ka saaray xaqii bini aadamka, xaqii mu'miniintu ay ku lahaayeen. Waxaa loo baahnaa inuu qalbigiisu saafi u ahaado dhammaan mu'miniinta. Waxaa loo baahnaa inuu noqdo dadka badbaaday ee aakhire Ilaahay kula kulmaaya qalbi fayow, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Liajli dalik, mushrik xaqii Alle ka tegey iyo mushaaxin xaqii aadame ka tegey loo dembi dhaafi maayo habeenka. Iska ilaali kolkaasi bishan Shacbaan, siiba habeenka 15aad, in aad ku tilmaanaato dembiyada xunxun ee keenaya inaad weydo dembi dhaafkii Alle subxaanahu wa tacaala. Wallahu.